Haystortay. Waxaanahay madaxweynaha aan dhacay, waxaanahay madaxweynaha dhallinyarada, waxaanahay madaxweynaha sii jiri doona, waxaanahay madaxweynaha aan kitaab gacanta saaray. Oo maxaa igu wata kitaab? Haa, inaan haddaan doono isbedelayaan ogahay.
Haddaan Daahir Maxamed Cumar waraaqihiisii shaabadda loogu dhuftay oo diyaaradda lala furay la soo celin oo loo keenin, wallaahi ka duudsi qaadan mayno.
Ninkaasi waa ciidanka ninkaa dhaqday, ciidanka halkaa taagan, gaariyaashaa gaashaaman oo aragtid waa ninkii lahaa. Dowladdana waxaannu leennahay madmadow yuusayna gelin xildhibaanadan layska imaanaya meesha jooga. Guddidana waxaannu leennahay nin dalka iyo dadka wax u qaban karaa loo baahan yahay.
Bad baynu gallay. Waa maxay meesha saldhigu baan ka qaladahay? Meesha kala dambaynta iyo kala xishoodka iyo dulqaadashada aan la sulahayn. Mulaaxadeenu baa loo qaatay, ma istirahdeen? War kuwan waxba ka reebi maayaan. War nimada kale Isaaq ma af yaqaan, cid kale ma af taqaan. Waa wax ma jeerteen u leeyahay dowlad baa tiin oo inaga noo soo reebayaan. Cidoo ma hayn karto nimada kale. Yaa madaxweyne u noqonay, yaa ku-xigeen u noqonay, yaa askari u noqonay? Xabad beeba garka ku gelinaya. Xishood ma leh, kala dambayn ma leh, sabur ma leh. Waa waxaa markaa hormara. Waan Isaaqa waa idiin mahad celinaynaa, nimada kalena wahayn karin mayno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaan, waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheenna iyo baahinteenna caweysnimo oo hadahan oo kale aan ku wadaagno qodobadii guud ahaanba ugu waaweynaa dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Qodobada maanta barnaamijkeena aan isku dultaagi doona waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo ay ka socoto ololo doorasho oo aada u qadhaadh oo saacad kasta isu bedeli kara dagaal iyo xabad afka ka baxda. Ergadii Warsangeli iyo tartamayaasha Warsangeli oo qolada mucaaradku ay u maalgeliyeen qaaqlayaasha Laascaanood si ay u caayaan ay ku maalgeliyeen. Qodobkaa iyadana waa isdul taagi doonaa. Xisbigii Kulmiye oo islaam xaadhay, Samaariya Kaahina iska soo barbar muuqday, maxaa u nafa Buuni iyo Muuse Biixi? Qodobkaana waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, warbaahinta caalamku waxay aada u qaada dhigaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aad moodooyin sidii hore si ka weyn ay u fadal qaadayso. Iyadana waxbaynu ka odhan doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, marka hore nagu soo biir. Haddaad nala joogtay, muuqaalka sii share gare, halka hoose aragtida commentigaaga horta marka hore noogu reeb. Intaa waxaa ka dambeeya, muuqaalka halkaa yaalla waa masaajid. Waxaa dhimada la waa la markhaati dhigtaa, masaajidna waa la dhagax dhigtaa. Ilaahay adiga waalidiintaadaba ha kuu dembi dhaafo. Ilaahay adiga waalidiintaadaba ha kuu dembi dhaafo. Boos waalidkaa jannada uga gad. Masaajidkan dayactir, wax ku darso, waxee ku darso. Muuqaalka markaad daawato, lambarada shaashadda ku qoran masaajidkan wax ku darso.
Walaalayaal, halkani waxaa weeyaan waa Baytullaahi, waa mustajaabicii magaalada Badweyn. Muddo hore ayaanu mar dhisnay masaajidka, wuu dumay. Mar baanu dhisnay oo muuminiin dadka muxsiniintii dhiseen, haddana wuu dumay. Hadda dhulkiisii dambe waxba lagama qaban. Waad aragtaani, haddii Allaba kuu rooyahay, gogoshiisii malaha ma, haddii Allaba kuu rooyahay, siliig male, jiingadu way dayacan tahay oo biyuhu soo daya, kutubtii baa ku qoyday. Xagga dambe ee dumarku tukan jireen way burburtay oo yacniga barandad bay ahayd. Markaa walaalayaal, dadka muxsiniinta ee yacniga maaragtay muuminiinta ah, waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka ay yacniga soo caawiyaan oo haddii Allaba kuu rooyahay soo dayactiraan. Qof walibana wuxuu geysto isagaa iskale, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba isagaa iskale. Marka dadka muslimiin, man camira masaajid Allahi man aamana billahi wa yawm alaakhir baa Ilaahay yiri. Kuwa Ilaahay iyo rasuul iyo maalinta yowm alqiyaame rumeeyey ayuunbaa camira masaajidda Ilaahay. Marka walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo dayactiraan masaajidka.
Waa tahay, qodob ku horeeya barnaamijkeena aan ku daah qaadi doono, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda madaxweyne doorasho madaxweyne. Haddaba qolada bariga gobolka Sool waxay soo sharaxeen madaxweyne ugu yaabka badnaa ee Soomaali iska sharaxa, weyna Jabuutaawi. Ina Jabuutaawi hadduu dhaco iyo hadduu soo baxaba isku horbaa u xidhan. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii Soomaalida ugu yaabka badnaa ee dhul Soomaaliyeed ka sharaxa. Horta waa nin aqoon aan lahayn. Xalay markii warqadda loo dhiibay ee khudbaddii loo soo qoray qolada bartoonka, wuxuu yidhi: "War ma waxa qalbigayga ku jiraan akhriya mise waxaa warqadda ku qoraa soo qortee?" Buu yidhi. Xogayntaba ma aaminsana, protocolka ma aaminsana. Taasi waa aqoonta, waa dhinaca aqoonta.
Dhinaca labaad ee cajiibka waxa weeye, waa hor u hadla ilaa xalay dana codkiisii waagaa horaa la daba sitay. Waqti hore wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha doorana dhalinyarada. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii la doorto inaan wax kitaaba gacanta saaray weligii, haddii la wado oo la wado. Sababtana isagaa raaciyo, wuxuu yidhi: "Waa maxaan u dhaaray, haddii doona waa isbedelayaa." Waa runtii, madaxda Soomaalidu marka la dooranayo waxay ku ololeeyaan ee marka la dhaariyo lagu dhaariyo iyo dhaqankoodu waa kala gooni. Inkasta oo uu yahay ninka ku horreeyo run sheega ee yidhaahda haddaan dhaarto waa isbedelaya, haddana marka Soomaalida la joogo aragtida siyaasadeed iyo campaignka nin waalan buu ka qoraya qowlka noocaas, oo way la yaaban yihiinoo waxay leeyihiin waa nin waalan. Ma waale, siyaasadda Soomaalida waxay u abuuran tahay in wixii loo dhaariyo ama wixii lagu dhaariyo ay ka baxdo. Siyaasiga Soomaalida wuxuu u abuuran yahay waxa uu ku ololeynayo iyo waxa uu ku dhaqmayaa inay kala laba tahay. Horta ninkiina Jabuuti waa xalay toole khudbad cajiiba uu jeediyey. Wuxuu ihi: "Weligeenba guulwadayaal baynu ahayn iyo horgallo. Kollaba haddaanu cid horgallo u noqonayno, Xasan Sheikh maantana horgalaan u noqon, maantana Xasan Sheikh horgal u noqono." Taana may jecleen taageerayaashiisu inay horgal noqonayaan. Dee meesha uma taallo horgalnimo wax la yidhaahdo, meesha u taallaa iyadana ma jirto. Isku soo wada duub. Sidoo kale qolada Warsangeli iyo qolyaha kale wuu weeraro. Wuxuu yidhi: "Waa nin aan magaalada u dhalanoo deegaanka aan ahayn, gurina aan ku lahayn ayaa ila tartamaya." Halkaana ninkii Jamaal iyo qoladii Warsangeli oo lalahaa malaa ooba la xidid ayuu iyagana taayirka mariyey. Si kastaba ha noqoto, ina Jabuutaago waa ninka guusha ugu weyn ka taagan dagaalkii Laascaanood. Waa ninka qura ee guul ka taagan wixii Laascaanood ka dhacay. Sidee buu ka taagan yahay Laascaanood? Isagu wuxuu ahaa nin qaadlaa. Markaa colaadii Laascaanood qaadlitu madaxweyne waa very high jump, waa boodo dheer. Nin qaad haysta ka war qaad oo dadna madaxweyne noqda. Iyadana sidoo kale Soomaalida waa markii ugu horreysay ee teatarka intaa leeg qof uu soo boodo. Markaa ragga kale oo dhan siyaasadda meel bay kaga jireen, qaar guddiye ku jiray, qaar xilal hayey, qaar xilal hore soo qabtay, qaar Khaatumo iyo balaayagajin iyo guddiyadii iyo dagaaladii magacyo la baxay sida Firdhiyo kale oo kusoo dhex milmay. Laakiin nin ka bilaabay from to xabad to madaxweyne waa kabadh, xabad, madaxweyne, saddexdaa boodo nin isu raacday ina Jabuutaago baa jirta. Markaa leeyahay Jabuuti hadduu soo bixiyo hadduu dhacana iskoor baa u xidhan. Waana saamileyda koowaad ee ka faa'iiday dagaalka Laascaanood ka dhacay. Ciddii doontaa kaga dhimato. Shaksiyadiisu shalay dee nin qaadlaa buu ahaa, laakiin maanta waa nin madaxweyne u sharaxa. Bal haddaba madaxweynenimadu aqoon bay u baahan tahay. Ina Jabuutaawina waa 70 jir ama waa 60 jire, yaa aqoontii ku shubaya? Xaguu aqoonta miyaa loo dhashaa? May, waa la dhigtaa. Timekii dhigashadana waa dhaaf. Intaaba horta nimanka Dhulbahanta ee bariga gobolka soo hadda madaxweynaha ka maamudaya, waxyaabaha cajiibka ay keeneen bay ka mid tahay in darajada noocaas nin lihi uu han madaxweyne soo taago. Hadduu guulaystay hadduu dhacana isaga waa u qorantay rikoorkaas. Dhulka Soomaalida waa markii u horreysay ee nin noocaas iska soo sharxo. Anigu inuu guulaystaa baan jecelo, bal tijaabiyeba, because wuxuu noqon doonaa madaxweyne markuu doono hadla, saacaddu doono, dadna wuxuu doono ku hadla ayuu noqon doonaa. Xaaladda magaalada, qolada mucaaradka ah ee Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisu waxay maalgeliyeen qaaqlayaasha magaalada Laascaanood. Waxay ku maalgeliyeen qoladii Warsangeli si ay cay fara badan ugu maloosaan, caydh, addoomo, waxbay saa u dhurayeen. Sida ninka garo muuqaalka kusoo hadnay haddaabaan sii daama, sida ninka muuqaalkana ku daawan doono. Ninka waxaa la Shariif Ceeryaam, waana dadkii markii dagaaladu dhaceen kadib soo caanbaxay. Isaga laftigiisa wuxuu isu maray geelashle tu galgalasho iyo dhooqo isku dhamooq tu TikToker ilaa Facebooker aqaaqla caana. Saddexdaas teetal buu hayaa. Bal haddii aan dhegeysana waxoogaa isagoo ku rafishayo oo qoladii Warsangeliya aad moodo inuu waxoogaa buuro loogu dhiibay si xun oo lafjaba u caayay.
Bays weligoodba bannaan joog bay ahaayeenoo boqortooyada Cismaan Maxamuud iyo waxay u dhexeeyeen boqortooyadana Calashire. Xaggana waa laga soo garaacaa, xaggana waa laga soo garaacaa.
Qolada kale waa addoon ina Calishiro weeye. Qolada reer Garaadka, Garaad Cabdullaha, qolada la yidhahda hoose baa xitaa addoon isu ah. Qaar baa shicirada xiira, bihi doorta iyo bahgoslabada iyo luflufka iyo shicira xiirka iyo waxa weeye gabadha suldaanku dhar ma xidhatay, gabadha suldaanku eenan ma qubaysatay, gabdhaha suldaanka iyo ilmo suldaan iyo ilmo garaad iyo bay u qubayn jireen. Dad aan waxa weeye taariikh waxaa weeye addoonsinimo ah weeye. Aadan Siciid addoonsi lambar one weeye. Waa dadkii la addoonsan jiray, la saari jiray bariiskay soo rari jireen dekedda intay ka soo qaadeen meesha la yidhaahdo. Nin Aadan Siciida wuxuu soo qaaday kiish bariis, ina Cali Shiraa u dirsatay gabadhuu dhalay ina Cali Shire. Markuu soo qaaday aduu ilaa 500 oo kilomitir buu soo waday. Dembiga haddaan iska yareeyo waa 200 oo kilomitir. Markuu keenay buu dhuusa say tiri dib celi, waa dhuustee. Waa dad la addoonsan jiray oo dhagxaanta.
Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa jooga ciidamo, sida muuqaalka xagga hore kusoo daawanaysan, furimaa ka baxay oo u cadiya dhaar ku maraya haddaan xildhibaan hebel la soo celin in magaalada dagaalka ridaya. Arrintaasuna waa qasaawasalan ballaadhan oo gudaha magaalada ka taagan. Isku soo wadaduuba, xaaladda bariga gobolka Sool intaasaan kaga baxayna. Somaliland xisbigii Kulmiye waa islaam xaadhay. Markii u horreysana in dhowtoolo oo arrimo badan laga tabinaya Maxamed iyo ninkii loo jeeda Samaale ayaa meel kasoo wada muuqday. Arrinta xisbiga Kulmiye khilaafkiisa saddex daraf ayaad moodaa inuu ahaa: daraf sharciga oo guddoomiye Kaahin iyo dee mandate ku joogadii, iyo darafka Samaalo oo mar dhowtaba yaro diday oo waxoogaa shirar dibadda ku qabsaday, iyo daraf dibadda ka jooga oo laleeyahay guriga Muuse Biixi baa laga soo shaalinaya, ama adigu dee buuniba afhayeenu yahay oo gaadhi heer urada reer baan afhayeenu. Maanta waxaa moodaa Samaale iyo Kaahin xisbiga intii sharciga ahayd inay wada socoto, laakiin intii aan sharciga ahayn ay ka maqanta. Dad fara badan waxay isweydiinaya Muuse Biixi kaalin noocee ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi sharciyan wax kaalina kuma laha xisbiga Kulmiye, xitaa golo dhexe kuma jiro, xubin kama aha. Mar buu guddoomiye ka noqday, deetana musharax buu noqday, deetana wuu guulaystay, guddoomiyena wuu sii xejistay, haddana musharax buu noqday, dabeetana wuu dhacay. Hadow salaam. Sharciyan marka la eegayo xisbiga Kulmiye wax maandhayda oo uu ka haysta ma jirto, waa xubin sharafeed oo oday xisbi, laakiin sharciga iyo dastuurka xisbiga u yaalla meela kagama qoran. Maanta muuqaalkan ay baahiyeen qolada mucaaradka Kulmiye wuxuu quusgeyn u yahay laba dhinac: qolo muxaafidka hoo istaad raacinaysa oo Kulmiye sacab ku garaacayo islahaa wallaahi waa kaasa karkaarka weydaartay, iyo qolo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah oo islahay xisbiga waaxda jiita waa xoog weyntiin. Labadaba muuqaalkan wuxuu inuu fariin gaara oo u dirayo. Sidoo kale wuxuu dirayaa fariin ah xisbiga Kulmiye inuu nool yahay oo aad moodo inuu dharbaaxadii dhicitaanka iyo daalaadhicii inuu kasoo kabanayo. Fariin noocaasna wuu diraya. Kulmiyena warkiisa intaasan ku dhaafayna, ku dheeraamayno. Kulmiye horaa looga soo xidho, Kulmiye waa Kulmiye. Guud ahaan warbaahinta caalamka waxay aada u qorayaan in dowladda Maraykanku Somaliland ay aqoonsanayso. Saddex sababoodba iyagoo soo qaaday sababo badan. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka oo goob fagaaraha laga weydiiyey fariinta ku aadan dhambaalka Somaliland aqoonsigeeda, wuxuu sheegay arrintaa inay ka fiirsanayaan oo si dhow uga fiirsanayaan. Qodobka saddexaa labaad laleeyahay Maraykanku Somaliland wuu aqoonsanaya waa ninka imika Maraykanka jooga oo ganacsada ahoo khayraadkiiyo waxaa dareeya iyo Somaliland imika macdanta lithiumka laga helay. Qodobka labaad soo maaha. Qodobka saddexaad ee warbaahinta caalamka ay u sababeynayso in Trump aqoonsanayo Somaliland waxa weeye: kow, madaxweyne Bush waxbuu aqoonsaday, wadamuu aqoonsaday markuu talada qabtay. Obamana wuxuu aqoonsaday South Sudan, Bidenna wuxuu aqoonsaday Iceland. Dhowrkaa wadan ilaa Bush laga soo bilaabo, Bush iyo Obama iyo Biden, nin walba wuxuu aqoonsaday wadamo. Saddexdaa madaxweyne waxay leeyihiin warbaahintu Trump suurtagal maaha inuu kursiga ka dego isagoo isna score aan jeexan ah inuu dal aqoonsado. Saddexdaa qodob iyo qodobo kaloo badan ba warbaahintu ilaa xalay aad bay u qoreysay. Waxaana suurtagal hadday Somaliland ka faa'iidaysato in fursaddan ay waxa weeye dardar geliso oo ay isu diyaariso in ay suurtagal noqoto in la aqoonsado. Barnaamijka ka duwan baan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo bal Somaliland iyo haddii aqoonsi yimaado waxa dhacaya iyo Somaliland maxaa ka dhiman aqoonsigeeda iyo gudaheeda maxaa kala daadsan iyo xaajo dheero noocaasa muuqaal dambe baynu kusoo qaadan doona. Lakin imika warbixintaa guud baan wadaagayna. Guud ahaanba saaxiyaal, barnaamijkeena saaxib yaal intaasaan kusoo afmeeraynaa. Haddaad nagu cusubtaydna intiiba nala soo socotay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo jirtana muuqaalka sii share garee. Tan iyo kulanta isma dhaafno. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.